Bismi illahi, alxamdulilah, abdisalaam Maxamed. Kelmad kooban. Culammadii baaqa dirtay, Ilaahay khayra siiya, ee ka hadashay Hargeysa, Burco, Garowe iyo meelaha lamidka ah iyo annaca oo baaq u diraya, culimmadu way mahadsan yihiin. Horta culummadu, sida diinta laynagu sheegay, saddexda guruub ee ummadda hogaamiyey ka mid yihiin, ayagaana number one ka ah. Almala waa tijaarta, kuwa kurasada ku fadhiya waa tijaarta, culimmada iyo kuwa kurasada ku fadhiya. Waxaana ugu muhiimsan culimmada, warasatul ambiyaa, oo ambiyadii ayay dhexleen. Markaa baaqii ay soo saareen ayaa caawa waxaan leeyahay: culumoy, baaqii soo saartee ku dhawaaqa, ku dhaqaaqa. Baaqii soo saartee ku dhaqaaqa. Dhaqaalihiina waa haysaan, dhaqaalihiina waa haysaan. Taariikhda waxaa lagu hayaa inta badan culummadu inay saa baaq u soo jeediyeen mooyaane, sida madax dhaqameedka islaaxa iyo qabaayilka dhexgalkooda uma dhintaan. Allah yarxama Usmaan Barre, asagoo colaadaa bariga ku cararaya ayaa daad qaaday, shahiid. Tusaale labaad, dagaalkaa bariga xilli amaan siiba fogeyn, nin madax dhaqameedoo beesha Sacad Yoonisa ayaa iyo niman wato ayaa markaa intay xabadii soo noqotaybu bartan dayaarad ka raacay, Ceerigaabuu kaga degay, gaadhuu ka qaatay, gaadhigiiba shil galoo bartiibuu ku dhintay. Horta madax dhaqameedku sidoodaba islaaxa way u dhintaan. Waxaa kaloo dhacday dagaal beri ka dhici jiray aaggaa Daroor, nin madaxa dhaqameed oo maanta jooga ayaa siduu kolba dhinaca ugu cararayey ayaa goysi rasaasi googoysi. Horta madax dhaqameedku sidoodaba colaadda way, markay colaaddu dhacdo waanay ridaan hadday doonaan, lase markay doon daacad ka yihiin way u dhintaan, way u dhaxaan, way u duujiraan. Wadka Xasanbarra tusaale nagu yar kasta nagu filan. Marka waxa weeye, culumoy, dee sida madax dhaqameedku ugu dhimanayo, ugu dhaxayo, ugu dub jirayo, dee sameeya. Taariikhda lama hayo madax dhaqamee culimad yacni intay u guntatay taariikhda Soomaalida madax dhaqameed dagaal riday waa la haya, mid joojiyana waa la haya, lase culimo intay u guntay colaad joojisay lama hayo. Waxa cilmigii iga cilmigeedii hayaan xasuusiye, waxaa dhacday xilligii Nabiyullaahi Maxamed Madiina degnaa alayhi salaam Maxamed, waxaa dhacday in laba qabiil isqabsadeen salaadii oo taagan, waliba dilmuu dhicna, waxa weeye way sira qabsadeen oo buuqba ka dhacdhacay. Labadii reera isqabsay dartood ayuu salaadii u dubdhigay. Abubakar tuji buu salaadiibu u dubdhigay, fadligaa lahayd. Taas waxay ku tusinaysaa maadaama Nabiyullaahi Maxamed salaadii uu u dubdhigay islaaxa dartii, dee weliba aan cida dhimanin, isagoo ka hortagaya in dhiig muslim daato, yacni islaaxu qiimuhu leeyahay ku tusinaysaa, soo ma aha? Marka walaalayaal, baaqa soo dirtaan kuma filla, kuma filla, kuma filla. Dhaqaaqa, dub jira, meesha taga, faranta taga, kaa dhex fadhiista, wax fadhiista. Marka dhex fadhiistaan, xabadda hakisaan, dadkii labada qabiil dadkoodii wax ka go'ayeen dibadiyo gudoba uga yeedha. Waxa maanta idin garab taagan, Ilaahay khayra siiye, maalqaabeenka Dahabshiil. Ilaahay baa ma mulki lehe, maalqaabeenkaas waa idin diyaar, waa idin diyaar, iyo ragga tiyaarta lamid waa idin diyaar. Ma fahantay? Marka hawshaa halkaa ku joojinine, ku dhaqaaqa, labadaa reer kala dhex gala. Habar socon waxaad doontay xidhahoodii furahoodii lamaantana doona, nabaddaa soo xidha. Baaquma filla. Maamulada hareeraha ka xiga, ama Khaatumo sheegta, ama Puntland, ama Somalilandna, war faraaba kala baxa. Idinku amniga haddaa ka caawin kartaan mooyaane, cagan ka caawiya haddaad doon, laakiin faraha kala baxa arrintaa. Ha ku gubanaya, lahayd ku cadaabini, faraha kala baxa. Nin baa beri nin dagaalyahana xilliga la islayn jiray oo dilaisdhici jiray, dagaalyahana oo geelqaada, dhinacna ka loo yaro afmishaar ah, ayaa wuxuu odhan jiray: "Ilaahu dadu kala sahal, ilaahu dadu kala sahal." Caaqil ninka caaqilkiisii baa yidhi: "War Ilaahay wuu kala sahliyey, aduguna isku dirin." Waxaan uga jira, war maamuladan hareeraha ka xigow, maamuladow, war Ilaahay wuu kala sahliyey, Ilaahay wuu kala sahliyey dadkane oo culammada iyada caqameedka geli doonee, idinku bal hoosta waxaa ka tallaalina. Culamay hala kaco. Bilahi tawfiiq.